Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Xasan Maxamed Qoorey oo ka yimiday Al-Shabaab, maleeshiyada Al-Shabaab ka yimiday. Waxaan ka imiday maalinta la gubayey dadkayni maatada ahay oo masaafurka ahaa iyo ceelashayni iyo dalkii iyo dadkaynii laayay. Markay laaynaayeen ayaa aniga ciira i qaaday. Dhakhtaraan jiray markaas. Bartii anoo jooga, anoo dhakhtarkii jira, haddaan xaafad aan ciidankii aan ka tirsanaa aan ku noqdo, wax kale ii arkayeen. Ninkii ilaa xanuunsanaay oo meeshaan yimiday oo berga inta yimiday howlo kale uu fuli karaa lay dhihi karaa. Markaasaan yan orday, aan xaafadannada tegey. Xaafaddeeda markaan tegey meelahaasaan ku dhuumaalaysanaya. Dabadeedna markii aan aniga dowladdu ay waddanka soo gaartay na dowladdeenna sharafta lahayn isku soo dhiibay. Nimankaasu waa niman xun oo diinta ka been sheegay. Sidaan markii horeeto u malaynayay iyo sidaan kala kulmay farqi badanaa u dhexeeya. Diinta waa lagu gabbana. Nimankaasu waxa waaye niman xoolaha islaamka bannaystay. Waxay bannaysteen dhiigga dadka oo bini'aadanka oo muslimiinta. Waxay bannaysteen xaqa islaamka. Haddaan maho aniga maho Cabdi Xasan haantayda qoroga horeeto ninka qaada oo xambadda ku ridaa aan noqona ciidamada dowladda iyo dadka macawisleyda iyo dadkayna Soomaaliyeed aan ka mid noqonaya. Anaa horbooda, anaa aqaana siyaasadooda, xilligay soo weeraraan aqaanaa. Anigaa indhaha ka qoryaynayna insha Allahu tacaala, haddii biidnillaahi tacaala, haddii Allah awoodda leh uu yidhaah.
Al-Shabaab meeqa sano u shaqaynaysa?
Yaa.
Meeqa sano u shaqaynaysa?
Sanad iyo bar.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ee ku arag?
Waxyaabahan ku yaabka badnaa igu arkay waxa waaye in xaqa islaamkana la cuno, dad la xirxirto masaakiina oo la yidhaha qoryo booshan kaa rabaa, lagana qaato gaari jaad oo jaadow qaaday la yidhi, oo ninkii watayna la dilay, gaarigiina la gubayna waa ku arkay. Diinta islaamka tay ka sheegtaa tacsiiri uu leeyahay. Diinta islaamka waa tacsiiri, hadday badatay fisqi reebayso. Wixii tacsiiri lahay cagsigeeday ku dhaqmeen, waxay ka dhigeen dil ay u bedeleen. Diinta islaamka biriyay ka tahay. Anugu waxaas waa ku cadaab tegiyaan is iri, waxaas waa ku cadaab tegiyaan is iri, waana ka soo baxay. Ummadda Soomaaliyeed oo maanta jirta oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta maanka laga daga oo jirtana waxaan oran lahaa inay ka yimaadiin.
Waxaan rabaa maantay halkaan u joognaa ninkaas dhallinyarada ah ee iska soo dhiibay ama ka imaaday nimanka nabaddiidka khawaarijta Al-Shabaab, bacdama uu halkaan uu nagu sheegay dhibaatooyinka iyo waxyaabihii sababay inuu ka yimaado. Runtii waxaan rabnaa dadka sidaasoo kaleetoodoo nimankaas ka imaada inaan si laab furan ku soo dhoweyno, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay in laga soo baxo nimankaas khawaarijta ah. Annagana waxaan rabnaa inaan qof kastoo ka yimaada aan soo dhoweyno, aan baaritaankii aan marsiino, kadibna markaas sida hadda Cabdi Xasan uu u caddeeyey mowqifkiisa, markii mowqifkiisa qofka uu caddeeyo kadibna aan sii dayno. Marka sidaas darteeda hadda sida uu noo sheegay yarkaas dhallinyarada ah ee la qalday, waxyaabihii uu ku soo arkay ee tacdiyaadka ahaa, tacdiyaadkii ay Shabaab samaynayeen, ummaddii muslimiinta ay gumaadayeen, ummaddii xoolahooda. Hadda saaka waxaa la sheegaya 400 oo neef oo ariya inay wada bireeyeen, ay dhaheen murtadiin wa, xoolihii inay yidhaaheen murtadiin wa ah hadda la marooya. Waxyaabo kaleetoodoo aan aragno in ceelashii ay gubaan, bam ay ku xiraan, ii sheeg ayagoo dhaha diinta ugu dhowaanayna ayay maraysa. Lama arkin, diintana meel ugama qorno in ceel ummad ay ka biyo cabayso, xoolihii ay ka biyo cabayaan, bahaa'imkii ay ka biyo cabayaan, sidoo kaleetood xasharaadkii kaleetood ay ka biyo cabayaan, in la jaro ama la gubo meel ay diinta sal iyo raad uga leedahay ma jirto. Sidaas darteeda waxaan ugu baaqaynaa dadka kaleetood ee ku haray nimankaas khawaarijta ee gabaabsiga sii ah inay ka soo baxaan, dadka walaalahooda ay u imaadaan, harkan islaamkana ay soo galaan. Nimankaas khawaarijta ah ee ummadda dhibay, ee ummaddii hadda xitaa ay ku dhaqmi hayaan qabiilays ay ku dhaqmaanoo ii sheeg, qaarna ay xiranaan, qaarna ay sii daynaan, waxyaabahaas waxay diinta sal iyo raad ay ku leedahay male. Sidaas darteeda In ay ka yimaadaan, annagana gacan furan ku soo dhaweyno. Cid alle iyo ciddii ka imaata ama qof walba qofkii ka imaada inaan sidaas aan u soo dhaweyno.